Waxaan leeyahay miyirka bahalkaa loo qabto. Haddii Somaliland dani inaga hayso, haddii ictiraaf dani inaga hayso, haddii nabadgelyo dani inaga hayso, haddii aanay ahayn oo xagga Rabbi ka qorayn 22 sanadkaa 22-ka halkii ay Somaliland ugu dhammaan lahayd, haddaanay Ilaahay xaggiisa ka qorayn, dabaqabashay leedahay. Waxay leedahay kibishanku waa runtood, kuma qaban karaan waktigaa 13-kan aanu anagu ku dheganay, dee kuma qaban karaan. 9 bilood hadday yidhahdeen waa ku saxan yihiin, laakiin halkaa waxaa ku 9-kaa bilood waxaan jeclaan lahaa inay warqadooda lifaaq ku soo sameeyaan odhanaysa xilgaadhsiin doorashada, cid xilgaadhsiin ahaan u qabata, sidii Rooble berigii dhawotelo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba de way isla dhacayaan. Cid xilgaadhsiina in loo sameeyo oo doorashada sameeya oo madaxweynuhu tartame ka noqdo oo cidda uu la tartamayo dee uu la mid noqdo. Madaxweynuhu hadduu wax badan baynu nidhi oo anigu aan dastuurkaasa laguma dhaqmo hal xaashi. Maantay caddaatay, maantay caddaatay oo madaxweyne ka soo horjeestay oo lala madaxweynuhu jeebkii ku qaatay dee dastuurkii. Run weeye, waa kaa isku caddeeyey, waa kaa diiday xildhibaanadii 33-ka mooshinkii la ansixiyey, waa kaa ka hor yimi. Xaggee dastuurku ku ordayaal ku yaallaa? Ma mid farsuryaani ku qoran oo maxaan ku idhaahdaa isagu uunu akriyi karaaba oo dadka kale aanu akriyi karin? Waxaanu leenahay Ilaahayna ka cabsada. Waxa ku dul taagan kamaro wax kaa duubaysa qof walowba. Kitaab baa lagugu dhaariyey. Dadka soo doortay, maxaan ku idhahdaa, barlamaanka, ninkan 3000 ku soo baxayow ee warqadda qura aad ku leedahayow, dadkii ku soo doortay baa ku yeedhaya kaalay. Halkaad u soo saamisay? Maxaad ka hadashay? Dadweynihii nimankaa soo doortay dandhibaanka noqday, waxaan leeyahay cid walayba kaagii bal u yeedho, waxaad tidhahdaa maxaa kula saxa. Barlamaanka kale ee diidan mooshinkii ay nimankaasu ansixiyeen, haddaad wax naqdiyeyso dee waxanaa dhaamo baa la keenaa. Maxaa dhaamaya keenaysaa? Odhan lahaydeen war sidaasay ku habboon tahay, sidaasay ku habboon tahay, annagu sidanaanu odhan lahayn inaad tidhaahdaan weeye. Laakiin inaad tidhaahdaan xilka qaadis baanu samaynaynaa oo dowladdu isku kin gabar barbar taagan tahay. Waaryaa ninkii wiglada Muuse kala ciyaarayey Allay Gabiley iyo Berberow eele, maxaan ku idhahdaa, waa la kufsaday distoor. Halka nimankaas wixii mooshinkaa ay ansixiyeen hadday distoorka intaa in leeg dhaafsan tahay, annagaaba is hortaagayna. Waxaanu leenahay taa ha lagu socdo, taabna ha la qadariyo commissionka. Commissionkuna waa inuu yidhaahdaa madaxweyne dee intaasii joogaya ma jire, muddo kordhin lama rabee, idinkuba isu xil saaro oo xilgaadhsiin baa la yidhaahdaa. 9-kaa bilood madaxweynuhu musharaxa ka ahaado, musharaxa ka ahaado sida kuwa kale. Midda kale, sumad geel oo cad ha lagu dhigo. Ilaa doorasho madaxtooyaanu qabanaynaa baad tidhahdeen idinka laftiinnu. Waa tee doorashada madaxtooyaha qabanayna? Saddexdii xisbee horaa u qabanaysaan ma idinaan qeexin. Dee caddaya ciddaa u qabanaysaan ee ku tartamaysa. Waxaa la rabaa doorashadaanu qabanayno waxaa musharax kaca Muuse Biixi iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Sidaasaa laga rabay inaad tidhaahdaan idinka qudhiinna waxba idinka qabyaahe, kibisanow dib isugu noqda. Waxaan hadalkaa kaga baxaya oo kaga tegaya ilmo Nebi Aadan aan idhaahdee imanaya, ama ilmo Nebi Ciise aan idhaahdee, Aadan weyna wada dhalay niman yahow Faranjey halkaa ka imanayaayo. Maanta dalka yagu halka uu ku jiro aada u dheehda, danta aad ka leedihiin geeska yaga taayada ka horraysa iyo maanta waxa laysku hayo darsi oo dhuuxa, waxa dadku doonayo eega. 75% baa roodhi qallalan la taagan shaaraca, wixii kale waa aansab. 300 oo qof baa ka qadeeyo, barlamaanku ka mid yahay iyo guurtidu iyo wasiirada iyo dhijiyadu. Waa intaa, waa intaa. Askariga aanu ku seexan jiray, askarigaad ku seexanaysaa niyo feeru ballaadheen, waa malyan laana wuxuu qaataa. Wuxuu marayaa daqiiqdu maalintii waa koob iyo waa 33 shilin, 33-ku weeye maalintii. 33-kii bal adigu suuqa la galo ama tamaandho uso, bal reerkii adigu u soo adeeg. Ninka intaa u go'aamiyey askartiiyow.
Waa dulman yahay intaa barlamaanka iyo inta dhiijiyada iyo inta wasiirada iyo madaxweynaha mooye, ummaddii kale waa tuban tahay. Gaalada waxaan leeyahay, dantayada maanta aad u eega, waxaanu isku eegno darsa. Marka aad dantayada halka ay ku togan tahay fadhiistaan baa dantaa leedihiin naga gaadhaysaan oo naga helaysaan. Ilmo Nebi Aadan, ilmo Nebi Ciise, ilmo Nebi Ciise, ilmo Nebi Ciise, saasaan leeyahay.